Shir saddex geesood ah oo ay yeesheen madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Eritrea Mudane Asiyaas Afwerki iyo Masar Mudane Cabdilfataax Al Sisi ayaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee laga hadlay waxaa ka mid ah xasiloonida gobolka, iskaashiga saddex geesoodka ah iyo amniga marin badeedka Badda Cas iyo Baabulmandab. Madaxweynayaasha oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa adkeeyey in iskaashi dhow iyo wada shaqayn joogto ah lagu xaqiijin karo caqabadaha ka jira gobolka, waxayna isla qaateen in la xoojiyo xiriirka dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dhanka kale, Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay soo wada saareen bayaan ay ka mid yihiin qodobadan: xaqiijinta midnimada, madax bannaanida iyo qarnimada buuxda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xoojinta dadaalada qaran ee lagu soo celinayo nabadda, amniga, xasiloonida dalka iyadoo la dhowrayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Horumarinta iyo xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga si looga hortago khataraha amni ee caalamiga ah iyo kuwa goboleed, iyadoo la taageerayo dadaalada Soomaaliya ee dhisidda hay'adaha dowladeed. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa muhiimadda ay leedahay iskaashiga heer gobol iyo heer caalami si loola dagaalamo argagixisada loona ilaaliyo xuduudaha dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Taageerada go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo meesha ka saaraya cunaqabataynta hubka ee saarneyd Soomaaliya. Waxaana Masar ay garab taagan tahay dadaalada lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan inay soo celiyaan amniga iyo xasiloonida, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Waxaana si gaar ah loo bogaadinayaa dadaalada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS iyo howlgalka cusub ee lagu bedelayo, iyadoo la raacayo jadwalka iyo qaabka waafaqsan xaaladda iyo baahida amniga ee Soomaaliya. Xoojinta codsiga Soomaaliya ee ku aadan sidii Jamhuuriyadda Masar ay uga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS iyo sii wadista taageerada caalamiga ah iyo midda goboleed ee lagu maalgelinayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu baaqay in nabadda iyo amniga gobolka la xoojiyo iyadoo lala kaashanayo howlgallada Midowga Afrika iyo kuwa kale ee gobolka. Xoojinta taageerada caalamiga ah ee xasiloonida mustaqbalka fog ee Soomaaliya, gaar ahaan kaalmada militari iyo tan bini'aadanimo oo lagama maarmaan.
In aynu canshuuraha bixinno si aynu isugu fillaanno oo aynu jidadkeenna u dhisanno. Waxaa soo socon doona Ilaahay idankiis oo aad aragteen in badanna dabcan aad aragteen oo socota, oo ah in waxbarashadii wax lagaga qabto oo iskuulladii la habeeyo oo la dayactiro oo macallimiin la qoro oo deedna waxbarashadii kor loogu qaado. Waa la qurxinayaa, amnigeeda ugu horreeya oon dhinac walba ka sugi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu yeeraynaa dadka Soomaaliyeed inay caasimadooda imaadaan, maal gashadaan, qurxistaan, siday ugu soo noqoto sideedii hore. Wayna saansaantiina way noo muuqataa. Waad mahadsantihin, mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaagaba waa uga mahad celinayaa runtii horumarka weyn ee noo muuqda iyo sida ay u kacday guud ahaan magaalada Muqdisho. Magaalo waxaa laga fiiriyaa jid laami ah inay leedahay iyo bilicda iyo dhirta ayaa laga fiiriyaa marka la eegayo dhinaca horumarka. Waxaa noo muuqatay inay cagta saartay caasimaddu jidkii horumarka. Waxaa wax weyn laga qabtay oon u mahad celinayaa si gaara ciidamada amniga ee kala duwan, oo aad ogtihiin in magaaladan amnigeedii wax weyn iska beddelay oo ay aada iyo aada u degan tahay una fiican tahay, taasoo suurto gelisay in horey loogu dhawaaqo sidii loo horumarin lahaa magaalada. Laamiyada la dhisay ee magaaladan hadda aan soo xadhig jarnay in badan oo ka mid ah, qaarna aan soo dhagax dhignay, qaarna hadda ay socdaan oo in la xadhig jaro ay diyaar u yihiin, waxay kusoo kordhin doonaan magaalada, sidaan sheegay, isu socodkii oo ay fududeeyaan, bilicdii oo ay qurxiyaan, dhaqaalaha oo ay qeyb weyn ka qaataan, iyo xataa amnigii oo ay iyadana ay qeyb weyn ka qaadan doonaan. Intuba Waxaa waaye waa guulaha runtii ka dhashay ama ka dhalan doona horumarkan. Laami baa la dhisay keliya ma aha, laamiga waa kaabayaal baa la yidhahdaa. Laamiyaasha waa kaabayaasha dhaqaalaha, waa kaabayaasha amniga, waa kaabayaasha nadaafadda iyo environmentiga. Marka wanaaggii oo dhan iyo horumarkii ayay buddhige iyo aas-aas u yihiin oo ay kaabo u yihiin. Marka guddoomiye, waad mahadsan tahay adiga iyo maamulkaaguba. Waxaan rajaynayaa markii hore eed gobolka joogtayna waa lagugu yaqaanay in laamiye la dhiso, markanoo Ilaahay mar dambe kugu soo celiyeyna ayadana halkaagii baad horey uga sii wadaa. Marka waxaan rajaynayaa in lagugu xusuusan doono odaygii magaalada qurxiye ee jidadka badan ka dhisa. Marka waad ku mahadsan tahay. Shacabka, shacabweynaha gobolka Banaadirna way ku mahadsan yihiin sida ay kula shaqeeyeen, sida ay amniga ula shaqeeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan rabaa inaan shacabkeenna sharaftana u sheego laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jarayno, qaarna dhagax dhigayno, waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah: waxoogaaga yaroo canshuuraha ah ee nalaga guro xaggee la geeya? Waa jawaabtii oo cad, waata jawaabtii. Kuwanaa laydinku dhisay, cidi kale maya keenin, United Nationku namay siin, dowlado kale maynan taageerin, cid kale maysan keenin. Waa wixii laydinka qaaday oo laysku dardaray ayaa keenay in amnigu wanaagsanaado oo amniga la sugo iyo in horumar loo dhaqaaqo oo magaalada laamiyadan laga dhiso quruxda badan. Marka canshuurta sideedaba la qaado waxaa loo qaadaa in dalka lagu horumariyo, in dadka loogu adeego. Marka inay dadkeennu sidaa u fahamsanaadaan, gobolka Banaadir waa dadaaleen, waa soo fakereen, waa soo qorsheeyeen, laakiin lacagta waa tiini idinka aad bixiseen. Marka wixiinii baa wax laydinku qabtay. Waxaa muuqata marka inaan laydinka xadin, waxaa muuqata inaan laydinka boobin iyo inaan laydinka dhicin, intaba way muuqataa. Wixiinii oo saxa oo laydin habeeyey ayaa aada kor taagantihiin maanta. In Ilaahay lagu shukriyo dhammaanteen ayaa waajib inagu ah. Waxaa kaloo waajib inagu ah in aan la sii shaqayno gobolka iyo dowladda oo aan canshuurta bixinno heer kasta oo aan nahayba, haddii aan ay tahay canshuurta ay qaado dowladda federaalka iyo haddii ay tahay canshuurta ay qaado dowladda hoose ee Muqdisho, intaba in aynu canshuuraha bixinno si aynu isugu fillaanno oo aynu jidadkeenna u dhisanno. Waxaa soo socon doona Ilaahay idankiis oo aad aragteen in badanna dabcan aad aragteen oo socota, oo ah in waxbarashadii wax laga qabto oo iskuulladii la habeeyo oo la dayactiro oo macallimiin la qoro oo deedna waxbarashadii kor loogu qaado, in caafimaadka insha Allah kor loogu qaado ayaa iyadana soo socoto imaan doonta. Amnigana waad aragteen. Khadamaadkii marka kala duwanaa waxa lagu qabanayaay waa waxaa laynaga qaadayo ee kookooban waaye. Marka waxaasna insha Allah laynaga qaadayo inaynu bixinno, oo qofka muwaadinka ahi adduunka wuxuu sharaf ku leeyahay oo ku faanaa inuu yahay canshuur bixiye. Qof aan canshuur bixin dalka si rasmiga uma sheegan karo, anaale ma dhaho adduunka. Qofka dadka waddanka iskale waa dadka canshuurta bixiyo oo wax ku bixiya waay. Marka qofba meel buu joogaa, kuwaa naftoodii u huraya oo maalin walba dhimanaya oo naftooda u huraya oo xabadda u sita oo waxaa waaye cadowga hortaagan. Marka inaynu inteenna kalena inaynu shilimo yaryar aynu marba shuruudo ku xidhna ma aha, waa inay ganacsatadeenna iyo dadkeenna ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa inaynu canshuurta iska bixinno. Wanaaggan ay leedahay maantana waatan markhaati.